Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii July sanadkii 2023-ka, maanta wafdi heer caalamiya oo ka socda hay-adda weyn Oxfam oo ay hogaaminayso gabadha la yidhaahdo Mrs Xasana ayaa maanta booqasho wasaaradda ku yimi oo dalka Somaliland booqasho ku jira. Mrs Xasana waa agaasimaha guud ee Oxfam ee Africa. Waxaa ku wehelinayay xubno kaloo caalami oo ay ka mid tahay ku-xigeenkeeda iyo ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Mrs Serap Altisinik oo iyaduna Oxfam Jarmalka haysato oo dhan. Waxaa kaloo ku midaynaya Cadila Almani oo Almahi oo isna ah ninka Oxfam Somaliland u qaabilsan. Wadahadal dheer oo wasiirku nagu hogaaminaysay dhinaca wasaaradda environmentka iyo climate change-ka ama wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaanu kula galnay. Booqashada ugu muhiimsan ee wafdigani Somaliland u yimaadeen waxay ahayd barnaamijkii baa la diyaarinayay, qorshe istaraatiijiyadeedkii hay-adda Oxfam ee sanadaha soo socda. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay ka mid tahay meelaha xasiloonida iyo nabadda iyo nidaamka dawliga ee Horn of Africa ay ku timi booqashada, iyadoo wadamada Kenya, Tanzania soo martay. Annagu halkan maanta waxaanu usoo bandhignay shaqada weyn ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland ay ka hayso. Waxaanu uga waranay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanka Somaliland iyo sida ay Somaliland diyaar u tahay inay adduunyada iskaga kaashato. Waxaanu warbixin ka siinay shaqada dheer ee hay-adda Oxfam Somaliland ay uga mahadnaqnay ay Somaliland ka qaban jirtay oo muddo dheer dalka la shaqaynaysay. Waxaa kaloon xusnay waxyaabaha markaa sida iyadoo laga duudayo qorshaha qaranka ee Somaliland, waxyaabaha ahmiyadda ama prioritiska ama muhiimka u ah wasaaraddan sanadaha soo socda ayaanu iyadana dul istaagnay, oo ay kow ka tahay sidii wax weyn looga qaban lahaa in dadkeenu ay u adkaysi u yeeshaan arrimaha isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqda iyo qorshayaasha guud ee wasaaradda u yaalla. Waxay iyaguna dhinacooga aada iyo aada ula dhaceen sida wanaagsan ee Somaliland diyaarkugu tahay in wax lala qabto xasiloonida dalka ka jirta, kala dambeynta, iyagoo goboladaas oo dhan iyo dalka oo dhan iyagoo indhahooga meelo badan ku arki doona. Waxaa kaloo runtii ay ka tiraabeen oo aan anugu xusay in adduunyada inta badan ama dee international treatieska ama heshiisyada caalamiga ama adduunka oo dhami ka hadlo in xuquuqda dadka la ilaaliyo, laakiin sidaas lamid a xuquuqda 40 milyan ee Somaliland adduunyadu ay iska indhatirtay, waayo dadkeenu xaq bay u leeyihiin inay noqdaan dal madax bannaan, ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay ka mid noqdaan, say markaa awood ugu helaan inay dhibaatooyinka ay nagala hadlayeen ay ka mid tahay sanaaduuqda u furan in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto ay Somaliland toos wax uga heli karto. Aada iyo aad bay uga garaabeen. Waxaanu kula xusuusinay doorka iyagu ay ka qaadan karaan arrimaha inay si informal ay nagala shaqeeyaan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay shirka dhowaan ka dhici doona dalka Kenya ee la yidhahdo African Climate Summit Action, oo isna shir muhiima oo dowladaha Africa oo dham isugu imanayaan, oo halka la iskaga wareysan doono waddan waliba bal siduu dhibaatooyinka isbeddelka cimilada u xaliyo, siduu wax uga qabto, qorshayaasha u yaala, oo runtii iyo sidii iyaguna ay nagala shaqeyn lahaayeen inay doodeedana halka ay Somalilandna ka dhiibato. Waxaa kaloonu qaabilnay wafdi kale oo iyaguna ka socda hay-adda la yidhaahdo Geneva International Center for Humanitarian Demining, oo ay wada socdeen saraakiil iyaguna hay-adda Hallo Trust. Waxay indhe-indheynayeen, saad ka warqabtaan, hay-addaasi muddo dheer waxay ka guraysay dalka Somaliland miino. Marka waxay baadhayeen xidhiirka ka dhexeeya dhulka miinada laga saaray iyo dad bulshada xoolo dhaqaatadeeda sida adkaysi ugu leedahay dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo ugu dhowda wada shaqeyn. Wadahadal dheer baana dhex maray. Waxaan ugu soo gabagabay wadahadalkaasi safgarad iyo guul. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.